Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa kusoo gebagabeeyey barnaamijka loogu magacdaray Daafurka Toddobaadka iyo qorshaha hiigsiga caasimadda 20-ka sano ee soo socota, qaabka ay u ekaan doonto magaalada Hargeysa. Waxaana daafurkaasi kasoo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan oo isugu jirta aqoon-yahan iyo marti kale, waxaana halkaasi laisku weydaarsaday fikirro kala duwan oo ku saabsan qorshaha 20-ka sano ee soo socota siday u ekaan doonto caasimadda Hargeysa. Maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Taa qashinka oo kale, iminka qashinka qoyan oo kale, iminka mashruuca biyaha ayay ku jirtaa, waa iyo public toilets badan oonu ka dhisi doono meelaha suuqyada. Haddii la yidhaha 10-kaa sanana, 20-kaa sana ugu talagalayna kolba qaybin lasii sameeyo. Run ahaantii, soo jeedintii ee warshadaha in zoning laga dhigo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan su-aalkaa weydiiyo, ma xagga dabaysha yaad ka hadashay? Waxaan ugu talagalay warshadaha inaan laba zone ka dhigno, waqooyi bari Hargeysa iyo koonfur bari, labadaas oo ah Masallaha oo dhinaca bariya iyo Naasa Hablood hoostooda. Soo sax maha labada eriyo? Aad baad u mahadsantahay. Halkan waxaa lagu soo bandhigay qorshe aada u wanaagsan. Golaha deegaankaanu geyn doonaa, qorshaa loo bedeli doonaa, deedna action baa loo bedeli doonaa. Wixii ay dhallinyarta aada u weyo codsatayna waa howlaha ugu sii fudud. Kuwaasi waxay noqon doonaan wax qorshaha labada sanee deg deg aynu samayno, insha Allahu tacaala, laga fuliyo.
Geesta kale, mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo horkacayo maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxay deeqay qalab ee isboorti ah ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Somaliland.
Maadaama ay tartankii ciyaaruhu inoo soo xidhmayaan, iyadoo markii hore ay ka shaqaynayeen degmo weliba sideeda ay uga shaqaynaysay, oo ugu mahadnaqayo guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda, guddoomiye weliba kooxdiisa iyo taageeradiisa iyo wixii ay kooxdiisu u baahnayd uu waday. Labadii kooxood ee isugu soo hadhay oo ah degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Axmed Dhagax oo finalkii isugu imanaya, iyadoo xalayna wasiir kula dardaarmay. Halkan haddaan dowlad hoose ahaan nahay, wasiir, halkan waxaa ku jira iyo guddoomiye qalabkii oo dhan oo dhammaystiran, wax allaaliya wixii agab ay beri ku qurux badnaanayeen. Shacbiga caasimaddan waxaan leeyahay taageero hufan maanta beritoolaha loo kala noqdo Jimcaha. Rabshadi ma jirto. Waxa weeye ciyaartu walaaltinimo iyo isdhexgalka ummadday dhalisaa, iyayna buuq dhalin. Ciyaartooygana waxaan leeyahay si fiican wada ciyaara.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana idhaahdeen:
Waan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda labadan tiim ee isugu soo baxay ciyaarta kaba dambaysta ah ee degmooyinka caasimadda Hargeysa oo berito Jimcaha, haddii Alla idmo, ciyaaraya ciyaar walaaltinimo. Agabkan runtii ay u baahnaayeen oo maayarku uu ku wareejinayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Berritana, maxaanku dhahday, cayaartaa la cayaarayo, tiimamkana xalinta aynu kula ballannay inay niyad wanaag iyo ciyaartooynimo ay soo bandhigaan, dadweynaha taageerayaasha ah ee labada degmana aanay ciyaarta xumaynin.